Marka khaladaad badan oo blunder ah oo politica oo ah dibadda, arrimaha dibadda, oo madaxweynuhu, inagoo hadda dagaal ku jirna, wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Jihaan baa wasiir arrimo dibadeed ka ah dalka. Waxaas dowlad maaha, qashin wey. Madaxweynuhu Imaaraadka kuma dhaco inuu la hadlo, xaasaskiisa iyo carruurtiisa buu geeyey. Sanad baan ka digay ka hor: caruurtaada ha geyn, xaasaskaagana ha geyn. Labadiiba intuu raray buu meesha geeyey. Hadduu juuq dhaho, caruurtiisaa la kufsanaya iyo haweenkiisa. Bounty baa lagu haystaa. Kelmad ma oran karo Imaaraadka, car ha yidhaahdo, he can't. Xagee lagu arkay madaxweyne, sitting president, oo caruurihiisii aan secret serviceka wadankiisu ilaalinayn ee wadamo kale jooga? Xagee lagu arkay? Waxay ahayd qof kastoo xataa xiriir la leh qaraabo in la ilaaliyo, maxaa yeeley inta la qabsadaa blackmail lagu samaynaya. Aan waa hadda lagu samaynayana waa iyada. Adduunku sidaa uma shaqeeyo, diplomacygu sidaa uma shaqeeyo, dowladnimadu sidaa uma shaqeyso. Qof uun nafac raadinayaa, war nin gaajaysana gob maaha. Dad baa waxay yidhahdaan afar dekadood buu siiyey. Afar dekadood buu siiyey, muxuu weli u baryootamaya? Aawo dekadii uu siiyey? Muuqaato. Yani waxyaabaha dadka lagu khaldo oo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ahi ay dadka u dhiibaan oo talking pointska la yidhaahdo, dadku inay iska bartaan baan rabaa. Khaa'imiin weeye kulligood, waa khawana. Sahan Research baan waxaan ku xukumay dembiilayaal. Eritrean saaxiib ka dhigtay, ciidamaan geeyey, belay ahayd waxaasoo dhan. Ethiopian heshiis la galay, waxaasoo dhan col baad ka ahaydeen. Hade wixii haddaad daba gasheen de ama dowladnimada idinka badiyahay, nimayo iga leexda hadda kadibna ha igu qabsanina bahasha, ama dee waad iga gardarnaydeen, isdhiiba. Qolada ismaamulka Soomaali Galbeed waa u digaya. Weliba waxaan u digayaa Liyu Boolis nimanka la yidhahdo, laba nin oo labadaba siyaasaddu ku ciirtay, Muuse Biixiyoo darfihii ka go'eenoo Awdal ka go'dayoo Sool iyo Sanaag ay ka baxeenoo labadii gobol oo qabiil ahaan uu u deganaa ay ku soo hareen oo nafis siyaasadeed raadinaya. Abiy Axmed oo bayskiisii Oromo waayey oo wadankii nus hadda ay Faano qaadatay ama intii badnayd dhulkoodii o dhan way qabsadeen. Libiya waad ogeed, Xaftar weli waa noolyahay. Xaftar iyo Xameti, hadda Xaftaraa ka soo bixi doona Soomaaliya dhowr mid maaha, shan Xaftar baa ka soo bixi doona oo madaxweynaheenu ay dhici karto inuu mid ka yahay. Waxaan maqlayaa oo xog la iigu sheegay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar
Shirka Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Afro Asia waxaa maalinta labaad ka soo qayb galay madax kala duwan, siyaasiyiin, culimaudiin, khubaro iyo weliba dad aad u badan. Halkan dad badan baa ka hadlay oo doodo kala duwan soo bandhigay. Waxaa nala taagan Sheekh Cabdi Xirsi oo safar dheer usoo galay shirkan suu uga qayb galay. Waxaan weydiin doonaa ahamiyadda shirkan uu leeyahay, waxyaabaha uu kala kulmay iyo sidoo kale arrinta hadda taagan ee xiisadda ama khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Sheekh Cabdi, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Maxaad kala kulantay bal shirkan? Waa timaaday, safar dheer baa soo gashay.
Wallaahi kolley waa anigu aad baan ugu qanacsanahay. Maqsuud baan ka ahay shirka qabashadiisa, sida loo maamulayo, sida loogu ogolaanayo afkaar kala duwan inay hal platform ama hal microphone ku wada hadlaan. Bisayl siyaasadeed baa iga muuqda. Waxaan aad uga helay kuna raaxaystay aqoon-yahanka soo bandhigaya cilmi baarisaha kala duwan. Waxaan runtii isleeyahay meeshana way soo daahday. Badanaa waxaan arkaa platformyo loogu yeero cilmi baaris, isla markaasna wax cilmiya oo lagu haya aan arag ee aan arko siyaasad hal dhinac u jeeda, marna dowladda mucaarad ku ah oo kulligiis mucaarad ku ah weligeedba dowladdaas, wax wanaagan aan ka sheegin, ama dowladda kulligeed taageersan oo guulwadaynaysa. Waxaas lama yidhahdo cilmi baaris. Hal fikrada oo hal dhinac u socota cilmi baaris lama dhaho. Research waxaa la yidhaahdaa markaad cons and pros, arrinta meel ka jirta, cidda mucaaradaysa iyo cidda taageeraysa labadaba ay helaan chance ay ku bandhigaan waxa ay taageerayaan, sababtay ku taageerayaan, waxa ay nacayaan, sababtay ku nacayaan, oo markaa ay reason gareeyaan. Halkan waxay iga muuqataa inay bilow u tahay mustaqbal wanaagsan oo usoo baxaya dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ay ku higsan karaan. Marka shir wuxuu ila ahaa dhammaystiran inuu yahay.
Ahmiyad intee la eg buu ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed u leeyahay shirka noocan oo kale ah?
Aad iyo aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Waxay ka baranayaan marka koowaad civilityga dooda, iyadoo aan la isdiririn, miis lagu wada qadaynayo, qaxwo la wada cabayo, kursi la wada fadhiyo, haddana in la kala fikrad duwanaan karo, qofkuna uu fikraddiisa u madax bannaan yahay, isla markaasna lagu ixtiraamayo.
Waxaan filayaa, rajaynayaa warqadaha soo bixi doona. De kolley shirku mas-uulka ma aha aragtida qofka. Aniga aragtidayda aniga unbaa mas-uulka ah, laakiin inay ku kulmin doonaan aragtiyihii kala duwanaa oo dhan inay ku kulmin doonaan baan rajaynaya. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed shirarkan oo kale ahmiyad aan la gaari karin bay u yihiin, maadaama la marin habaabiyey waxaa la yidhahdo cilmi baaris oo ay isticmaaleen quwado shisheeye iyo dowlado ajnabiyihii, magac ka dil, inay magaca ka dilaan think tank waxa la yidhahdo ama kambaniyada ama ururada cilmi baarista ah oo loogu talagalay inay daraaseeyaan, baaraan, ma garanaysaa, dhib jira ama dheef ummadi leedahay. Marka Soomaalida in loo baaro oo si qoto dheer loogu baaro dantooda iyo dandaradooda dan baa ugu jirta.
Waa tahay. Afro Asia in uu isu keeno intan oo culimo, khubaro, aqoon-yahana, madax, siyaasiyiin oo nooc walba isugu jira ah, iyo markaad aragto macadyo kale oo iyagana samaynaya shirar noocan oo kaleta, iyo kan markaad isbarbar dhigto, kan muxuu uga duwanaan karaa shirarka kale iyo cilmi baarisyaha kale?
Isagoo hadda dhashay ayuu ka awood badan yahay. Isagoo hadda dhashay buu ka maamul fiican yahay. Isagoo hadda dhashay, qofku markuu cusub yahay oo shaqada aad ku cusub tahay waad ku faakacdaa. Nimankan waxaa iiga muuqda inay already khubara yihiin. Waxaa iiga muuqataa ninkii shirka noo furay, markii uu shirka noo furay baa noogu dambeysay, waana ninka meesha guddoomiyaha ka ah. Wuxuu yidhi: "Idinkaa xorehe, baashaala, warrama, hadla si xor ah oo madax bannaan iyo maskax free ah ku hadla." Waxay tusaysaa qaangaar inuu already yahay, isagoo aan haddaba dhashay oo maalintii ugu horreysay ay shalay ahayd. Si high tech ah oo shirarka caalamiga oon ka qaybgeli jirnay ama lamida ama kaba sarraysa ayaa loo agaasimay. Waxaana filayaa inay tahay mustaqbal ifaya oo bilow ah, rajana u ah ummadda Soomaaliyeed, mustaqbal wanaagsanna u ifinaya. Qadiyadda aad sheegtay oo xasaasiga ah waa laga dooday.
Shalay dabcan markaad adigu halkan ka hadlaysay doodaada, waxaad ka hadlaysay arrintan hadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Bal arrintaas sideed u aragtaa iyo xaaladda hadda jirta iyo sida khilaafkan uu u sameeyey xiriirkii labada dowladood?
Horta kelmad baan oranayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo ay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo tiimkiisu ay ku eedeeyeen kuna dhaleeceeyeen Farmaajo ayay hadda ku sugan yihiin. Etoobiya waa cadow, Eritrea waa saaxiib, Sahan Research waa cadow, in la xirxiro weeye. Yacni waxaad moodaa step by step. Marka ma dowladnimaday la dirirayeen? Kelmaddaas waa iga kaftan. Haddii ay hadda intii ay Farmaajo ku dhaleecaynayeen ay sax tahay, dee odaygii ha raaligeliyeen iyo dowladdiisii, dowladdii ay rideenna raaligelin ha ka bixiyo ummadda Soomaaliya.
Adiga madaxweyne Farmaajo dowladdiisi baa taageeri jirtay, marka ma lagu arki karaa dee inaad dowladdan ka soo horjeedo dabcan?
Maya, inaan ka soo qaadinaan baa Farmaajo ahay oo wixii ay igu haysateen haddaa wada samayseen, dee adeer maxaa igu haysateen? Waa gar. Dee raaligelin baan idinku leeyahay. Dowladnimada aad iga qaadeen baan xaq u leeyahay inay igu soo celisaan. Ilaa waxaa igaga qaadeen kursiga, dembi baan galay, research, Sahan Research baan waxaan ku xukumay dembiilayaal, Eritrean saaxiib ka dhigtay, ciidamaan geeyey, balay ahayd waxaasoo dhan. Ethiopian heshiis la galay, waxaasoo dhan col baad ka ahaydeen. Hade wixii haddaad daba gasheen de ama dowladnimada idinka badiyahay, nimayow iga leexda hadda kadibna ha igu qabsanina bahasha.
Waa tahay.
Ama dee waad iga gardarnaydeen, isdhiiba. Taas markaa ka gudbo, taas waa kaftan. Qadiyadani waa dead on arrival waxa la yidhaahdo, Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa sheeko mayd ah. Macnaheedu maxay tahay? War badaan leenahay ma qaadan karo. Boqolaal sanay sugayeen oo raadinayeen oo rajaynayeen, siduu isaguba sheegay. Meliliq baa ku riyoon jiray buu yidhi. Isaga wiilku abkowga u yahayna saasuu ugu riyoonaya, arkina mayaan. Taasi waa mid.
Macnaa u suuragal maysa Ethiopia?
Maya, laba ninoo anigu waan ogahay qolaan u digayaa. Qolada ismaamulka Soomaali Galbeed waa u digayaa. Weliba waxaan u digayaa Liyu Boolis nimanka la yidhaahdo. Waryo halka ayaan laydin keenin, idinka yaan laysku kiin layn. Somaliland askarta yaroo u joogto ka hartay intii Laascaano ka soo badbaadayna ayagana waa u digayaa. Etoobiya waxay rabtaa laba qoloo Soomaaliya oo iswadata inay meesha xoog ku qabsadaan, dhul Soomaaliyeedna ay bixiyaan. Idinka yaan laydin, waa qoladan Liyu Boolis la yidhaahdo iyo hadday Amxaaro keenaan ama ay Tigree keenaan ama ay Oromo keenaan.
Macnaa markaa labada qolo Jirta Sheekh Cabdi mise waa
Nin weyne si wax ogyahay waxuma sheego. Waxaan ogahay oo dareemayaa in layska soo horumarin doono wiil anigu aan adeer u ahay iyo mid aan igala dhashay oo Soomaali laysku layn doono.
Maxaa la yidhahda hadhowna la yidhahda inoo tiriyo imisaa labadaba ka dhimatay. Yaan laydin soo kaxayn Liyu Boolis oo laydin oran bad baad ummadda Etoobiya u qabanaysaan. Etoobiyaan ma tihiin, Soomaali baa tihiin. Gumaysi baana laydinku haystaa ee gar iyo rabitaan aad rabtaan meesha kuma idnaan tegin. Therefore waana ka bixi doontaan insha Allahu tacaala. Idinkaanu ka shaqaynaynaa sidii laydin xorayn lahaa, yaan laydin isticmaalin.
Waa tahay. Muuse Biixi isaga ma jira wax farin oo u dirayso?
Maya, ii kaadi, taasi waa qodob. Meeshan laba nin oo labadaba siyaasaddu ku ciirtay, Muuse Biixiyoo darfihii ka go'eenoo Awdal ka go'dayoo Sool iyo Sanaag ay ka baxeenoo labadii goboloo qabiil ahaan uu u deganaa ay ku soo hareen oo nafis siyaasadeed raadinaya, Abiy Axmed oo bayskiisii Oromo waayey oo wadankii nus hadda ay Faano qaadatay ama intii badnayd dhulkoodii o dhan way qabsadeen. Labadaa ninoo siyaasad nafis ka raadinaya, nafis siyaasadeed ayaa horta warqada saxsaxiixay. Ma shaqaynayso. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma jecli dadka ammaantooda iyagoon ammaan lahayn. Qof aan qof ammaan leh maagistiisna ma jecli. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda uu samaynayo waa ila meerayso. Ma aha dal lagu soo duulay ninkeedii maaha. Maanta waxay ahayd safaaraddu inay xiran tahay. Maanta waxay ahayd waa 10 beri almost, 13 beri soo maha? Waxay ahayd 14 beri. Waxay ahayd inay safaaraddu xiran tahay, ciidamadoodu inay dibadda joogaan oo waddanka aan qof ka joogin. Waxay ahayd cilaaqaadku kulligiis inuu go'an yahay. Waxay ahayd in uu ciidamadeenna abaabulo oo high alert geliyo oo yidhaah diyaar garow guud hala galo iyo digtooni. Waxay ahayd inuu maamul goboleedyadan loo kala dhuumanayo mar hore isagu tago oo albaabadaas soo wada xiro. Waxay ahayd inuu mamnuuco diyaaradda Etoobiya iyo dhaqan ganacsiga Etoobiya inuu Soomaaliya usoo gudbo kulligiis. Waxay ahayd kulli midna ma taaban. Waxay ahayd inuu Imaaraadka yidhahdo igala tagay dabdarradaa wadaan, idinkaa keensaday qashinkaane, ninkaa xunkaana dabada ka wada soona dabadana ka soo riixaye, idhaafa, iga baxa waddanka, iga baxa ama iscadeeyo waxaad tirahdaan beri baan ka nahay, bannaankana ka istaaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma ciyaarsiiyo kelimaadka, waa ila meerayso ku jira.
Waata Imaaraadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ognahay inuu saaxiib dhow leeyahay, qaar ka mid a maamul goboleedyana ay aada ugu dhow yihiin, ilaa ay hadda arrinta inaysan ka hadlin maxaa loo qadan karaa?
Iyadaa ka dambaysa, ciddaan ogeyn bay u daran tahay. Laakiin waxay ka soo bilaabatay food security. Ma aqaan inaad xasuusataan, waan ka hadlay food security. Shir baa lagu qabtay Ingiriiska, prime ministerka Ingiriiska, madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiiradda environmentiga ee Imaaraadka ayaa shir halkaa ku qabtay. Maxaa Ingiriiska loogu qabtay? Soomaaliya ayaa waxaa laga saxiixanaya warqado la yidhahdo white papers. Maalintaasaan sheegay baddii in la saxiixay. Maalintaasaan sheegay Etoobiya in la siiyey badda. Ilaa ayaantiina waan ku celcelinayay. Waxaan akhrinaa food security maxaa Soomaaliya ka galay? Soomaaliya food haysataa ay cid u secure garayso. Waxaad saxiixaysaa xuquuq inuu kugu leeyahay qofka kaa dambeeyo oon badda lahayni. Haddii uu gaajoodo ama uu sheegto inuu fakri yahay ama gaajo qabo, baddaa khayraadka ku jira in wax ka siiso adaa saxiixay. Waa inaa honor garsa. Sida wadamada qaxootiga aqbala, hadday saxiixaan inay qaxooti qaadanayaan, qof qaxooti ugu yimi ma celin karaan, waa ka gardaran yihiin, iyagaa saxiixay. Marka treatygaas ha saxiixin, war ha saxiixin, war iimaanka Alle kaa qaadiya saxiix annagoo le buu saxiixay. Maalintii ku xigtay waxay ka wada qayb galeen shirkii labaad oo environmentiga oo lagaga hadlayey Imaaraadka. Waa isgarab fadhiyaan. Wuxuu yidhi 1 million geed baan tallaalay. Waxaana waa isku xiran tahay. Bill Gates baa u soo socda Soomaaliya inuu qaato, Itoobiyana waxay usoo socotaa inay badda qaadato. Bill Gates beeralaydu qixinaya, hadhow buu wuxuu siinayaa seed GMO ah oo la bedelay DNA diisa, oo hal mar hadduu soo baxo mar labaad aadan beeran karin. Yacni waa sheeko dheer. Waxaasoo dhan waxaan ka sameeyey videoyaal cilmi ku qotama. Way ogyihiin nimankan dowladda ahi inay dalkii bixinayaan, lacagay qaadanayaan, waa wada conflicted. Madaxweynuhu Imaaraadka kuma dhaco inuu la hadlo, xaasaskiisa iyo carruurtiisii buu geeyey. Sanad baan ka digay ka hor, caruurtaada ha geyn, xaasaskaagana ha geyn. Labadiiba intuu raray buu meesha geeyey. Hadduu juuq dhaho caruurtiisaa la kufsanaya iyo haweenkiisa, bounty baa lagu haystaa. Kelmad ma oran karo Imaaraadka, car ha yidhaahdo, he can't. Xagee lagu arkay madaxweyne sitting president oo caruurihiisii aan secret serviceka wadankiisu ilaalinayn ee wadamo kale jooga? Xagee lagu arkay? Waxay ahayd qof kastoo xataa xiriir la leh qaraabo in la ilaaliyo. Maxaa yeelay inta la qabsadaa blackmail lagu samaynaya, aan waa hadda lagu samaynayana waa iyada. Adduunku sidaa uma shaqeeyo, diplomacygu sidaa uma shaqeeyo, dowladnimadu sidaa uma shaqeyso. Qof uun nafac raadinayaa, war nin gaajaysana gob maaha.
Waa tahay. Abiy Axmed markii la doortay Etoobiya isbedel buu u keenay. Waxaa loo arkay nin dhallinyaro aha oo Geeska Afrika kusoo kordhin doonaa wax cusub. Itoobiyana dabcan isbedel ka sameeyey. Soomaaliduna waxay u arkayeen nin Oromo ah oo Oromada iyo Soomaalidu ay maaragtay isu dhow yihiin oo saas badan maysan ka qabin marka loo eego madaxdii hore Etoobiya soo maray. Bal Abigii hore ee weliba dad badan oo Soomaaliyeed ay taageeri jireen, ay dhihi jireen waa inaan Soomaalida xumaan u qabin, waa nin Soomaalida in wax la qabsada raba, iyo Abiga maanta doonaya badda Soomaaliya inuu qaato, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan, Abiy waagii hore wuxuu arkayey si uu Tigree iyo Amxaare isaga dhiciyo. Underdog buu ahaa, waa nin laga awood badan yahay, inuu iskaashado Oromo iyo Soomaali, oo labadaa hadduu isla helo aan cidina cod kaga qaadi karin, dimuqraadina uu ka dhigo inaan cidina cod kaga qaadi karin xukunka. Aragtidaasuu qabay. Waxaa kaloo jirtay waxa la yidhaha tripartite agreement, saddex wadan oo ku heshiiyey inay iskaashadaan: Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Eritrea waxaa sheekadaa ka dambeeyey Farmaajo si uu uga badbaado sharka Etoobiya oo waagaa ku madax ka ahayd maamul goboleedyada oo dhan. Maamul goboleed walbaa baddu ku xiran yahay, bad buu leeyahay, Itoobiyana xuduud buu laleeyahay. Marka iyadoo ay maamusho baddanaas, bad baa loo socdaa, miduun baa la heli doonaa maalinta dambe, mid ay ahaataba hadda sida kan la helay oo kale. Ujeeddadu intaasay ahayd. Marka maamul goboleedyadaas inuu faragelinta ka daayo, in la wada shaqaysto, in trade laga wada hadlo iyo ganacsi. Dad baa waxay yidhahdaan afar dekadood buu siiyey. Afar dekadood buu siiyey, muxuu weli u baryootamaya? Aawo dekadii uu siiyey? Muuqaato. Yani waxyaabaha dadka lagu khaldo oo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ahi ay dadka u dhiibaan oo talking pointska la yidhaahdo, dadku inay iska bartaan baan rabaa. Khaa'imiin weeye kulligood, waa khawana. Wadanka iyo qaranka dankama ay lahaa, jeebkooday danka leeyihiin. Inaa saa u fahamtaa, iyagoon cidna la kala soocin kulligood. Waxay madaxweynihii hore ula dirireen uu ka duwanaa, nin lacag doona ma ahayn. Ha, marka maadaama uusan lacag doon ahayn, xor weeye. Qofku hadduusan gaajaysnayn waa xor, waana gob. War horta naga tag uu leeyahay, waana yiriba. Marka Abiy waxaa iska bedelay, waxaa laga tegey oo dowladda cusub policygeedii ka mid ahaa in laga haajiro tripartite-kii, oo markii dambe haddana lagu khasbanaayo Eritrea saaxiib laga dhigo. Maxaa lala soo galay? Eritrea cadow weeye, ciidamaday noo tababartay waxay ka dagaalameen meel daran, balaa waa la gatay. Waxaasay la soo gashay dowladdu siyaasad ahaan markii hore. Maxay keentay? Masar bay u booday, xaggaas isku kicisay, iyadaa marka sanka faraha ka gelisay oo ka caraysiisay. Kadibna chance baaba u muuqday. Imaaraadna wayna la joogaa, waa soo laabtay. Awal Imaaraad ma joogin. Imaaraad meeshuu soo galo musiibaa timi. Whatever they touch is destroyed. Wax alla waxay taabtaan waa baaba. Cid kastoo wax garanaysa intaa waa og tahay. Marka markay yimaadeen, dhibaatada ay la yimaadeen bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah 700 oo ah Latin America laga keeno oo la sheegaya inay Boosaaso iyo eryadeeda joogaan. Xeryo waxaa la samaystay, base Boosaaso qarkeeda qow laga sameeyey aan qof Soomaaliya geli karin. Janjawiid iyo nimankii aan ka sheekayn jiray oo dadka kufsan jiray oo Yaman iyo Suudaan iyo Liibiya iyo meel walba lagu burburiyo, Tunisia, Turkiga isku dayay. Wadankaa yari waa shar, meeshuu soo galana waa shar. Dowladdii hore sharkaasay aragtay, dibadday u tuurtay. Dowladdaana iyadaa keensatay, caruurteediina u dhiibatee, hadda ha ka xaxaabiso, iyadaa musiibada hoosta soo gashay.
Waa tahay.
Abiy Axmedna waxaa bedelay waa ibliiskaas Bin Zaayid. Maxamed bin Zaayid waa shar socda wey.
Waa tahay.
Meel alla meeshuu taabto, weliba wadamada muslimiinta waa loo soo diray inuu gumaado, baabaasho. Yaman ayag, Suudaan hadda waa Suudaan hadda right now. Libiya waad ogeed, Xaftar weli waa noolyahay. Xaftar iyo Xameti hadda Xaftaraa ka soo bixi doona Soomaaliya. Dhowr mid maaha, shan Xaftar baa ka soo bixi doona oo madaxweynaheenu ay dhici karto inuu mid ka yahay. Waxaan maqlayaa oo xog la iigu sheegay madaxweynuhu inuu jeclaan lahaa baarlamaanku inuu xoog u dalbado heshiiskii Imaaraadka in lasoo hordhigo. Heshiiska Imaaraadku waa ka xumaa kan ee uu saxiixay Muuse Bixi. By the way, Muuse Bixi hortii wasiirkii TikTok oo kaa saxiixay baa kana saxiixay. Ciyaalaha ku ciyaaray dowladnimadii aan waxba dowlad ka garanayn oo kulligood haddana conflicted ah oo lacag haddii la siiyo waxay rabaan saxiixaya.
Waa tahay. Jabuuti laftirkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo inteeda doortay dhowr jeer buu tegey. Weliba Muuse intuusan Etoobiya heshiiska la galin waa kii dhowr maalmood ka hor xagga heshiis ku galeen. Jabuuti laftirkeeda war-saxaafeedka ka soo saartay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya waxay u dhigtay labada dal ha is ixtiraamaan. Dad badan waxay filayeen Jabuuti inay la dareen noqoto, ay taageerto Soomaaliya. Maxaa Jabuuti ku dhacay?
Jabuuti korontada iyo biyuhuba waxay uga yimaadaan Etoobiya. Nin baahani gob maaha, waa qodob. Laakiin markaan labadooda isu fiiriyo, Muuse iyo Xasan oo labadaba la weeraray, Muusa ila roon, waxaa ila roon nin kale Ismaaciil iyo waxaan sheegaya Xasan oo labadaba la weeraray oo Etoobiya weerartay. Waxaa ila roon dagaalka, waxaa ila roon Ismaaciil, maxaa yeelay IGAD buu ballamiyey deg deg.
IGADna dowlad kastoo ku jirtaa Etoobiya col bay la tahay. Anigu mar horaan waxaan ku taliyey, Xasanow, IGAD ballami, Etoobiya suspension ha la geliyo, soo saar miiska mooshin ah, nimankan ha laga saaro IGAD, colaadaa ku abuur, cid walba waa u codaynaysaa. Hadda Muuse Ismaaciil wuxuu sameeyey taa aan anigu horey yani ugu sheegay madaxweynuhu inuu sameeyo. Madaxweyneheenuna ila meerayso, Etoobiya cadow wey, cadow ciidamadiisa ay waddankaaga joogaan maxay tahay macnaheedu? Mana la haystaa marka aan dagaalano, ina geli dagaalka. Dagaalna uma socdo, wuxuuna nooga sheekay inuu dagaal ku jiro.
Waa tahay.
Marka Ismaaciil baa jawaabta xaggeeda ka roon ninka la yidhaahdo. Waa ogaan doonaa bal IGAD waxa ka soo baxa iyo shirkeeda.
Waa tahay. Waa tahay.
Ismaaciilna ma aha awalba ninaynu ka sugaynay goboneedo. Amxaar buu ahaa, buuggiisu ku qoray Amxaaradan la jiray waagii Soomaaliya iyo Itoobiyaanku dirirayeen, anuu Amxaaradan la jiray 1977, waa Amxaarkaas. Laakiin wuxuu hadda dareemayaa haddii dekada ay badda ay qaataan ilaa xuduudda inuu go'an yahay oo Soomaaliya ka go'an yahay, in qoorsagaaro lagu hayo, in tartiib dhinaca lagaga soo kicin karo Canfar iyo ciidamo, hadhowna laysku wada qaadan karo kulligeed. Dareenkaasuu qabaa, baqdiin marka isaga ku jirto qabaa, innaga inoo danayn mayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdi, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Inay istaagaan, inay at least hadlaan, inay dareenkaa isgaarsiiyaan. Dalkooda waa lagu soo socdaa, cadow tiro badan oo isbahaystay. Kuwa waxaa ka badan Imaaraadka, waxaa ka daran kuwo kaloo EU la yidhaahdo baddii oo dhan haysta. Waxay qashin ku shubaan iyo waxay boobaan. Waad maqlaysa professorka oo ka mid ahaa task forcekii loo diray inay badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay daraaseeyaan, inuu leeyahay kalluunkii bay guranayaan, qashin bay ku daadinayaan. EU ciidamaha jooga waxay ku leeyihin baddaan ilaalinaa. Xataa Shabaab baa hub kala degaya iyagoo hortooda. Marka inooma joogaan, cadow weeye. Xasan Sheekh ciladihiisay ka mid tahay, horuu ka saxiixay maalintuu yimi isagoon waxba baarin, iyadoo la saaray NAVFOR la baabi'iyey oo March la finish gareeyey buu June soo celiyey. Marka khaladaad badan oo blunder ah oo politica oo ah dibadda, arrimaha dibadda oo madaxweynuhu, inagoo hadda dagaal ku jirna, wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Jihaan baa wasiir arrimo dibadeed ka ah dalka. Waxaas dowlad maaha, qashin wey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.